Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu faray golaha wasiirada in aanay soo saari karin go'aano cusub oo aan fasax looga haysan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaa go'aankan gaaray kadib markii uu tixgeliyey marxaladda kala guurka ah ee dalku uu ku jiro iyo heshiisyadii dhacay, sida lagu sheegay qoraalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa reebay in la gaaro go'aan xilligan kala guurka ah saameyn reebi kara sida amniga, maamulka iyo maaliyadda, maadaama dalku uu galay diyaargarow doorasho iyo kala gudubka culayska ku horgudban. Rooble ayaa warqadiisii ku caddeeyey in go'aankan uu fududeynayo wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka laamaha dowladda si xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ula socdo howlaha la qabanayo. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa magacaabay agaasimo waaxeedyo cusub oo haatan wixii ka dambeeya ka howlgeli doona wasaaraddaasi kadib wareegto uu soo saaray. Afrax ayaa magacaabay ilaa afar agaasime, kuwaasi oo qabanaya howlaha kala duwan ee horyaala wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.